Okay, dhegeysta marka codkeeda.
Fitaax, isoo fiiri aniga, waxba ha igu jeejeesan.
Shaadiyana wacaya qeysay wax u jiraan adii Ciftaax degdeg. Waxaan ku dhahay hadda camera i hor taalo, video waan duubayaa, soo bal warka faahfaahsanaan kaa sugi la-nahay annaga, maadaama dee adiga aan ugu soo yaro daahday, iisoo bal xoogaa i yarta taaba aan hordhac ooga sii dhigay familka Quruxda Qoyska. Haye, Caftaax muxuu sameeyey marka? Ii sheeg wuxuu Caftaax sameeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiin Maryan. Soo dhadhawaada idin leeya, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, qalbi to qalbi, niyad to niyad, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaan waa kana, waa idiin sii horumarinayaa. Ramadaan mubaarak, kul caam wa antum bikhayr insha Allah. Ilahi waxaa idinkaga rajeynayaa inuu Ilaah subxaana watacaala nagu gaarsiiyo Ramadaantan, ramadaantiisa iyo ramadaano badan insha Allah, caafimaad iyo cimri dheer Ilaah subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo, aamin yaa rabbi ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa aan idinku soo fariistay arrin social media qabsato, waa idin xaqiijinaya. Kow dhaha, xaqiiqadeeda baa idiin soo sheegi doonaa. Teleefoonkeygaanaan everything waan wici doonaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa meesha idinkugu soo fadhiya inaan waco qofta Shaadiyo Sharaf ahayd. Ilma adeerayaalo, horta anaga Soomaali haddaana waxaa aada u jecel nahay inaan ku ogaano sida ugu dhaqsiya badan wixii jiro. Baryahan social media waxaa dhex socdo Shaadiyo Sharaf iyo Caftaxyare way kala tageen, Shaadiyo Sharaf iyo Caftaxyare way kala tageen. Horta wax run miya mase waa been waay? Horta furiinka something oo fiican ma ahan, something oo lagu farxa ma ahan, waa wax aada iyo aada looga naxo. Qof muslin oo reerkiisa burburay waa wax laga naxo run ahaantii, aada iyo aad, yacni wax lagu farxana ma ahan. Shaadiye way soo fariistay TikTokeeda, inta ku xiranna way ku xiran tahay oo aragtay, inta aan arkin hadda wax soo aragto. TikTok ayaa waxay kasoo tiri, waan soo sheegi doonaa insha Allah inaan kala tagnay ani iyo Ciftax. Xaqiiqada inaa rabtiin oo ogahay ee dhaa Soomaali baan u nahay inaan xaqiiqada ogaano, aada iyo aada u jecel lahay. Okay, marka waxaa sameynayaa hadda hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Horta Ilaah subxaana watacaala ha isku barakeeyo famil walba oo isqabo oo muslim ah, Soomaali, ajnabi, qof walba oo muslim ah oo Ilaah subxaana watacaala reer sii, Ilaah reerkiisa ha u barakeeyo, ha u barwaaqeeyo. Owlaad haddaysan kala haysanin, Ilaah subxaana watacaala owlaad barakeysano baaryaal ha kala siiyo, aamiin yaa rabbi. Usoo dhaha insha Allah. Videogeygan waxaan idinka rajeynaya haddii aad daawanaysid inaad like saartid, aad iyo aad umahadsanta. Like waxay iga noqonaysaa dhiirigelin insha Allah. Jazaaka Allah khayr aan ku leeyahay walaashay iyo walaalkay intaba. Shaadiyana wacaya, warba maxaa horta keenayaba intaa asoo hadalba maxaa keenaya? Ilma adeerayaal usug, Shaadiya idin wacaya, Shaadiyo Sharaf aan wacaya. Hello Shaadiyo, asalaamu calaykum. Abbaa, ii waran yaaqay, xaaladda iiga waran, maxaa haysaa, akhbaartaada iiga waran, beebigi yaraa iiga waran, warka isii qofee. Maasha Allah, waan la socdaa inaad Turki tagtay. Waxaa war iga siisaa walaale macaaney, waa ogtahay social media waa ka war haysaa maahano, annagana Soomaaliya nahay maahano. Hadda qof yahay wax maa noo cadaysid yaaqeysay wax u jiraan adii Ciftaax degdeg. Waxaan ku dhahay hadda camera i hor taalo, video waan duubayaa, soo bal warka faahfaahsanaan kaa sugi la-nahay annaga, maadaama dee adiga aan ugu soo yaro daahday, iisoo bal xoogaa i yarta taaba aan hordhac ooga sii dhigay familka Quruxda Qoyska. Haye, codka ma idiin dheerayaa? Sug horta xoogaa. Haye, waan gartay, waan gartay. Haye, okay, haye. Idinkana saasaa u maqasheen? Haye, Caftax muxuu sameeyey marka? Ii sheeg wuxuu Caftax sameeyey. Haye, waan gartay. Haye, maasha Allah. Maya abbaa, horta annaga Soomaaliyana la dhahaa, Shaadiyo, aan warku siiyo abbaa, annaga Waxaa waaye waxaa aada iyo aada u jecelnahay haddii yacni fiidiyoyo aa isla duubi jirtona fiidiyoyadiina aaweyno, waxaan dhahaynaa Shaadiyo Sharaf iyo Caftaax Yare hataa way isku dhaceen, ma aha meelo dhawaan muxuu ka fiirina, way kala tageenaan dhahaynaa, ma fahamte? Horta taas walaali macaane Soomaali le ma unhino. Haa, hadda sidii lee waay, ma fahanta adi? Haa, maasha Allah bay macaanta, Ilaah reerka ha kuu barakeeyo, Ilaahay dhib idinma tuso adi iyo dumaashigey, ma fahantay? Waxaasna yaaqee waxaan ku dhahay hadalheyntu waa sharaf. Markaa tahay qof horu maray, hore u socaan ku leeyahay adiga iyo xaajiga, insha Allah owlaad kaloo barakeysan oo badan Ilaah idin siiyo. Waxaasna ha u joojinin yaaqee, dhig ha u dhigin, ma fahante? Maya, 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 Iftaax, I know yaaqee qof reer magaal waa. Waxaa social media markaa ku jirto is not big deal waay, no. Ha, may, may, ha u bixin insha Allah. Xabiibti, aad iyo aadaan kuu salaamaya. Hadduu Ilaahay idin idmahayo, insha Allah isku sii barakooba. Waxaasna ha u joojin. Haddana waan u sheegayaa reer Quruxda Qoyska tuu inay waxaas dhan wax kama jiraan inay yihiin. Anaa hadda u sheegaya, waaba hor fadhiyaa kaamirada. Insha Allah codkaagana ma dheereynaya, kheer aan isku dhaafnayn adeeray. Haye xabiibti, salaamu calaykum. Hayaha ilma adeerayaalow, hadalkeygiioo kooban, mobilka halkaas iga dhig, koomba lagu shubay iga hooya. Haddaba warkii oo kooban, Shaadi Sharaf codkeeda idinma dheereynin. Warkii oo kooban oo koomba lagu shubaa idin hayaa. Familkaas ma aysan kala tegin, way wada joogaan, ma fahante? Waxa la wadwadana waa been, ma fahanteen? Ma fiicno in yacni maxay aheeday qofka bini aadmiga ah reer burburaya wax qurux badan. Horta TikTok waxaa ooga jeeday gabar dhehayso, sug sug, fiidiyogeeda waa idin daara, sug, gabadhan fiidiyogeeda ila dhegeysta. Gabadhaas waxay soo qaadatay Caftaaxyare sawirkiisa. Okay, dhegeysta marka codkeeda.
Fitaax, isoo fiiri aniga, waxba ha igu jeejeesan. Maanta gurigan fiidiyogan cadeyno ii noqonaya ama Shaadiyo ama waxaad dhihi doontaa shan caruura ii joogto, ka waran? Ama haddii kale soo maaha maalina maanteen ayaan kusoo qorxi doona, ama haddii kale isla cabadaba ku
Ka sheekee, shan caruura ii joogta dheh bay leedahay Shaadiyo Sharaf, u sheeg.
Fitaax, isoo fiiri aniga, Waxba ha igu jeejeesan.
Ku noqo.
Maanta gurigan fiidiyogan cadeyno ii noqonaya ama Shaadiyo ama waxaad dhihi doontaa shan caruura ii joogto, ka waran? Ama haddii kale soo maaha maalina maanteen ayaan kusoo qorxi doona, ama haddii kale isla cabadaba ku dheh.
Isla cabaduba ku dheh Shaadiyo Sharaf, shan caruura ii joogto, ama haddii kale haddaan kusoo qarxin doona. Waxaasoo kale sooma harufiyaan, maalina maanta ahaynaan kusoo qarxin doona, haddii kale isla cabaduba ku dheh. Fiiriya, waxaasoo kaleeto waxaa laga faa'iideysanaya waxay tahay hadalhaynta jirta iyo warka jira laga faa'iideysanaya. Dadka markay isqabaan ayagaa isxul ishoos ogaal og, ayagaa is war og, ayagaa is hoostooda is og, maa la dhahaa, ayagaa iska war haaya. Ilma adeereelo, af Soomaaliga hataa goo si kale si kale ayaga dhigi kaleeto, ma fahanteen? Gabadhan rufyaannimo meesha ugu dambeeyay wadaa, waxayna ka dhex sameynaysaa Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Inta yaroo hadalhaynta socoto baa waxay leedahay hadalkan, weliba codkay soo bedelatay. Kalsooni hadday tahay, shanta cunug halkaa soo sarta. Cabdifataax iyo Shaadiye shalay iyo maanta ismay guursanin, Ilaahay isu daayo, owlaad ay isku haayaan. Dad xoogaha soo wada cesho la ogaayay ahaayeen markay isguursanayan, social media lagu wada jiraa, ma fahanteen? Shanta caruur ma hal habeenuu dhalay? Hal habeen macnaha, hal habeen saas u daadiyay macnaha, an waa yaabe. Shanta caruur Cabdifatax dhalay ma hal habeenuu daadiyey? Taasoo kale social media yacni iskaga jirto, sawirkeeda meesha kuma jiro, ma muuqato. Halkaas waxay ka gaartay waxaa waaye rufyaanimay halkaas ka gaarta. Waa Shaadiyo Sharaf iyo Caftaax Yare. Qofka bini yacni haddii ay kala tegayaan, horta waxaan calaf waay. Calafka yacni Ilaahi subxaanahu watacaala og xilliga la kala tegi doono, xilligii muxuu ahay laisla joogi doono, in la isku duqoobi doono, in la isduugi doono, Allah subxaana watacaala og. Laakiin annaga waxaa jecelnahay labada qof oo isguursato inay isku waaraan. Adduunka ma aragta, haddaa 95-ta rajeysid lee dhib, rajeysid lee ha kala tagaan, rajeysid lee xumaan, rajeysid lee wax aanan kheyr ahayn, sharta qofka biniaadmiga ay u rajeynayso lagama yaabo inay hoostaada ka dhalato. Yes, waa laga yaabaa. Marka qofka biniaadmiga shar ha u rajeynin in adeeray ilma adeerayaalow. Hadda qoftaan oo kale iska jirto, Cabdifataax shan cunuga ii joogto ku dhexshaaday Sharaf u sheeg, haddii kale haddaan ku qarxina. Maxaa waxaas shanta cunug Cabditax goormo dhala? Tafaatiir maxaa mar hore usoo sheegi weyso, usoo is istaajin weyso, shanta cunuga nool nool u fafariisiin weysa, meel u dhigi weysa? Waa ka Caftaaxa dhal. Bal adi ka sheekee, waa kaasahay. Subxaan Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Shaadi Sharaf iyo Caftaaxna ma aysan kala tegine, waa iska dheh, waxaas waa been. Noloshooda inta ka dhiman ha isla sii joogaan, insha Allah. Ilma adeerayaalo, videogeyga haddii aad intaa ila soo gaarto, waxaan kuleeyahay jazaak Allah khayr, aad ba umahadsan. Insha Allah like saar, jazaak Allah khayr. Intan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.